Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Siciid Deni oo ku dhawaaqay in ciidamadii aaday magaalada Laascaanood aanu dib ugu laaban doonin magaalada Garowe, ciidamana ku diyaariyay gudaha magaalada Garowe. Warbixin ayaan kaga hayaa. Axmed Madoobe oo duulay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo Siciid Deni uu ku sugan yahay, halkaas oo kulamo Imaaraadka kula leeyihiin. Dowladda Sacuudigana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigtay inuu ciidamo iyo dhaqaale qaato, islamarkaana dalka midnimadiisa difaaco kana hortago qorshaha Israa'iil. Waxaad warkan ku daawan doontaan dowladda Qatar oo u yeertay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka badda, abaabul ciidan oo halkaasi ka socda. Dowladda Turkiga oo saldhig military laga siiyey magaalada Laascaanood, halkaasuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhagax dhigay. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbedelo siyaasadeed ayaa gobol ka socda, ishardan iyo isjiidjiid ayaa halkaasi ka jira. Waxaa muuqata in xaaladdu ay kasii darayso, saacad walba ay isku bedeli karto si aan hore loo arkin. Waxaa muuqata go'aanadu inay isbedelayaan. Waxaa sidaas oo kale muuqanaysa go'aano cusub, dalal cusub, jeelal cusub, siyaasado kala duwan iyo tallaabooyin gobolka markaas uu ku dhawaaqayo. Tan u muuqata xaalad mar walba keeni doonta hanaan siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doonta xaaladaha taagan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waxay noqon doontaa go'aanadii ugu sarreeyey, isbeddelkii, hadaladii ugu adkaa. Sidaasoo kale waxay noqon kartaa faham siyaasadeed oo aragtidaasi la xiriirta ayaa markii ugu horreysay soo ifbaxaysa. Waxaana muuqanaysa in go'aankan loo qaatay si muhiim ah, dalalkuna ay ku qasban yihiin inay wada gaaraan. Tani waxay saameyn siyaasadeed ku yeelan doontaa mustaqbalka siyaasadeed iyo go'aanada kale ay tahay in laisla gaaro, taasoo si buuxda waddanka u saameyn doonta iyo dalalka kale. Waxaana muuqata qiimeyn adag, saameyn siyaasadeed, isbeddel iyo go'aan qaadasho, faham iyo tallaabooyin la xiriira. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u muuqataa xaqiiqo dhaba siyaasad guud. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabadan ayaa muhiim u ah siyaasadda guud ee xilligaani taagan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaqadan ayaa muhiim u ah isbedeladii. Sidaasoo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa go'aanada siyaasadeed ee haatan taagan, kuwaasoo muhiim u ah xaqooyinka dhabta, go'aanka siyaasadda, fahamka iyo tallaabooyinka la xiriira, kuwaasoo gobolka u ah mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey, isbedeladii ugu qiimaha badnaa iyo xaqooyinka dhabta ee maanta taagan, kuwaasoo saameyn siyaasadeed u leeyihiin qorshahaas inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ugu sarreeyey, qodobada ugu habboon iyo xaqooyinka dhabta ee maanta taagan. Tan ayaana caddeyn u ah halka la hiigsanayo. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa qodobo muhiim u ah siyaasad guud. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in dadaalkaas laga wada shaqeeyo ayaa muhiim ah. Waxaana arrinkaas ay leeyihiin in qodobkaas la gaaro ayaa xaqa siyaasadeeda. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrinkan iyo muhiimadiisa. Walow dalal badan arrimahan ay ka hadlayeen, haddana loo arkayay xaqadan siyaasad ahaan isbeddelkaas ayaa ah tallaabooyinka ugu habboonaa, ugu go'aan qaadashada adkaa, isbeddelkii ugu saameynta badnaa. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan in qodobkaas si buuxda loo qaato, dalalku u hubiyaan waddada dhabta. Natiijadan ayaa sidaas oo kale ah mid ka mid ah xaqooyinka siyaasadeed ugu sarreeyey, dalalkana sii karay hanaan ammaan oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda. Waxaana qodobadaas ay ka qayb qaadan karaan dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana arrinkan ay leeyihiin xaqadan ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya ee siyaasiga, qodobada ka qayb qaadan karay fahamka dhabta iyo go'aanada la midka ayaa ahaa tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda ammaanka dalkan u taageeri karay. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isla natiijadaas ayaa ah mid muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas ayaa qayb ka ahaa isbeddel siyaasadeed oo la filan karay. Xaqiiqadan ayaa ku salaysneyd go'aan muddo soo socday iyo in dadku eegaan isla xaqiiqadaas, taasoo dalka siin karta go'aan, faham iyo tallaabooyin la xiriira. Dhanka magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dhagax dhigo saldhigga ciidamada Gorgor, halkaasoo dowladda Turkiga ay doonaysa inay ka dhisto saldhig weyn oo military, halkaasoo ay gacanta ku dhigi doonto dowladda Turkiga guud ahaan aaggaasi waqooyi ee dalka, si loo cunaqabateeyo loona adkeeyo hanaanka dagaal ee Somaliland ay ku hayaan. Waxaana arrinkaasi u muuqataa tillaab lasii qorsheeyey. Dhanka Muqdisho, dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya usoo jeedisay inay qayb ka noqoto tallaabooyin siyaasadeed iyo go'aano isku dhafan, dadaaladaasna ay dhaliyaan xaqooyin siyaasadeed ay tahay xilli hore in la gaaro.
Tallaabooyinkaasna ay bixiyaan isla xaqiiqada dhabta ah. Tanina ay noqon karto mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay isbeddel ka qayb qaadan karay. Dadaalladaas ayaa sidaas oo kale muhiim u ahaa dhammaan dhinacyada siyaasadda, isbeddelkeeduna qiimo ayuu u leeyahay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasadeed. Tanina waxay ahayd mid ka mid ah go'aanada ugu habboon iyo dadaalada la xiriira. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in qorshahan ay qayb weyn ka noqon doonto dadaal muddo soo socday, isbeddelkuna uu muhiim u ahaa. Walow dadka badankood ay ka hadlayaan qodobada la midka ah, haddana si buuxda ayay arrimahan u saameyn kareen qorshaha qaranka, dadaalada socda iyo fahamka laga haysto. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xaqiiqadan mid muuqata ayay u tahay dalalka oo dhan, waxaana arrimahaas ay soo jiidan doonaan natiijada ammaanka. Sidaas oo kalena waxay dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaal siyaasadeed. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ee ahaa in dadaalkan ay qayb ka yihiin in xaqiiqadaas la muujiyo lana adkeeyo dadaal ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay, waxaana si buuxda loo qaadanayaa go'aanka siyaasadda iyo fahamka buuxa. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb weyn ka yihiin isbeddel siyaasadeed ayay qayb ka tahay, waxaana sidaas oo kale la leeyahay xaqiiqada siyaasadeed ayaa ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay in xaqiiqadan ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee fahamka la xiriira aragtidan leh, iyadoo dadka qaarkood oo arkayaan isla natiijadan mid waddamada siin doonta waddo dhab ah, xaqiiqooyin siyaasadeed iyo go'aan la xiriira fahamkan ayaana dalalka muhiim u ahaa. Inkastaba maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa noqon doona maalmo cajiiba, siyaasad ahaanna dhigi kara mid ka mid ah go'aanadii ugu habboonaa dalalka sii kara wada shaqeyn siyaasadeed iyo xaqiiqo dhaba, dalalkuna ay ku eegi karaan go'aankooda iyadoo si buuxda loo qaadanayo fursadaha isbeddelka tallaabooyinka taagan, kuwaas oo muhiim u ah go'aanada xilligan taagan, kuwaas oo muhiimad gaara leh, iyadoo isbeddelkaas ay qayb ka yihiin muddooyin badan farsamo soo socotay, kuwaas oo siyaasad ahaan loo arko inay muhiim u yihiin isbeddelka qaranka. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi, taliyaha milatariga, taliyaha ciidanka badda, ayaa u dhoofay dalka Qatar, halkaas oo dowladda Qatar ay ku casuumtay. Qatar ayaa sheegtay inay taageero milatari u fidinayso Soomaaliya, halkaas oo ay tegi doonaan saraakiisha sarsare si ay uga qayb noqdaan kulamadaas. Waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socda jawaabta kasoo bixi doonta iyo danaha aragtidaasi la xiriirta, taasoo qayb ka ah faham buuxa oo siyaasi ah, taas oo waddamada ay wada doonayaan. Waxaana arrintaas ay qayb ka tahay fursadaha siyaasadeed ee haatan jira. Waxay dalka ku riixi kartaa fursad gaara. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, waxaan kaga tegnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.